يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان، يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف، فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون. فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 111 kana mid ah Suuratu Naxl. Waxa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkan inoogu caddaynaya ayuu inoogu iftiimin Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadligiisa iyo cadaaladdiisa, iyo inuu qof kasta oo ina Nebi Aadan ah uu Ilaahay siin doono xaqiisoo dhammaystiran. Waxaa kaluu Rabbi tilmaami Ilaahay wuxuu ugu talagalay oo ciqaab degdegaysa ah adduunyada dadka xaqa beeniyey qaarkood. Qaar Ilaahay uu u seeto dheerayn oo iyagoo dulmigaa wadoo ku dhex jira ayuu Ilaahay haddana cumri dheer siin, wakhti badan buu dayn. Qaarna Rabbi subxaanahu wa tacaala deg deg buu u qaban. Ilahay wuxuu halkan tilmaami oo inoogu iftiiminayaa masal amba tusaale. Ilaahay wuxuu maahmaah inooga dhigay amba masal iyo tusaale qaryad, magaalo, waddan, tuulo, degmo iska degganayd, aamin ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu nicmeeyey oo dhan bay qabtaa. Amni bay haysaa, deganaanshay haysaa, risiqii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu si kasta ugu dhammaystiray bay ehel u yihiin. Iyagiyo waxaayoo nicmo ah hayey ayaa nicmadii ayay ku beddeleen shukri li'i, macaasi, gaalow Ilaahay ay ka gaaloobaan. Ilaahayna wixii nicmo iyo deeq iyo wanaaguu siiyey ayuu ka rogay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa masal. Waxay ahayd aamin, way xasiloonayd, waxay ahayd mudma'inna, mid iska deggan, dhaqaale kama warwarayso, yacni amni kama warwarayso, nolol qaybaheedoo dhan kama warwarayso. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ka dhigay mid xasiloon, weliba afarta jihaba risiqaa uga soo gelaya. Ilaahay dhinac walba wuu ka arsaaqayaa. Risiqaa faraha badan luu Rabbi siiyey subxaanahu wa tacaala ee meel kasta uga imanaya ayay iska midho guranayeen, ay ku intifaacayeen. Laakiin Rabbi wuxuu leeyahay waxay qaryadii iimaanka lahayd, Ilaahay waxaasoo wanaaga uu siiyey, fakafarat biancum illaah, Ilaahay nicmooyinkiisii ayay dafireen. Halkii la rabay inay ku shukri naqaan, Ilaahay nicamkiisii kumay shukri naqin. Halkii la doonaya Ilaahay inay ku caabudaan oy ku weyneeyaan, Ilaahay bay ku caasiyeen. Xoolihii waxay u biirisay doqoniime iyo macsi bay u biirisay. Maalkii iyo Ilaahay wixii uu siiyey oo dhanba waxay u adeegsadeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay kaga hor yimaadaan. Dunuubtii ayay badsadeen. Ilaahay nicmadii intuu ka beddelay ayuu ugu beddelay Rabbi subxaanahu wa tacaala cabsi buu ugu beddelay.
Ilaahay wuxuu ugu bedelay macaluul iyo gaajo ayuu ugu bedelay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay muxuu darxumada iyo silica iyo saxariirta uu u baday? Rabbi wuxuu leeyay waa bimaa kaanuu yasnacuun, xumaantii ay samaynayeen iyo dembigii ay badsanayeen sababtii ayuu Ilaahay saa ugu galay subxaanahu wa tacaala. Ina Nebi Aadan Ilaahay haddii uu nicmo siiyo, waxaa laga doonayaa nicamkaa uu siiyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ugu shukri noqo, Ilaahay inuu ku weyneeyo, Ilaahay inuu ku caabudo. Laakiin haddii nicamkii Ilaahay uu siiyey uu macaasi u adeegsado, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala marka dambe uu ka madoobaynaya. Markaasaa Ilaahay amsila ayuu inoo soo qaaday halkan. Wuxuu idhi maal waa tusaale, waa qaryo, waa degmo, waa ummad way deganayd, barwaaqay ku jirtay, amni bay haysatay, ladnaan bay haysatay. Ilaahay mar qura uunbaa markii ay nicamkiisii ku shukri niqi waayeen intuu ka foorariyey ayaa wuxuu ugu bedelay Rabbi subxaanahu wa tacaala maxay? Halkii amniga cabsi buu geliyey, cabsi ay markaasi sinaba u samatabaxayn, ay didsan yihiin had iyo jeer. Halkii yacni raaxada iyo deganaanshahana Ilaahay wuxuu geliyey libaas aljuuc, hoygii macaluushaaba loo xidhay. Waxaa laga dhigay macaluushii baa laga dhigay dhar, hoygii macaluushaa loo xidhay, waxaa laga dhigay dad daaduumaya oo darxumaa lagu riday. Qur-aanku wuu inoo warramay ummad, umam nicamkii hayn waayey, Ilaahayna ka gembiyey. Reer Saba baa ka mida. Saba waxay ahayd degmo Yaman ku taalla, Ilaahay wax walba uu siiyey, barwaaqo ahayd. Xataa heer bay mufasiriintu ku tilmaamayaan qofku isagii oon doonaynba inuu midhahaba uu gurto, ma geydha lulanaayo midhaha, isagu ma lulanaayo, ma laacayo. Inta awrka gabadhu intay sambiil iska soo qaadato, salladeeda intay soo qaadato, ayay iskala hoos maraysay markaasi geedaha hoostooda, markaasay iskaga daadanayeen, iyadiioo halkan uu buuxo ayay iskala dhaadhacaysay. Waa bilaa tacab, waa bilaa daalis, waa bilaa waxba. Markii ay kibreen waxay yidhaahdeen Ilaahay waa maxay sida nicmadii bay hayn waayeen. Markaasay yidhahdeen waa maxay annagu waxaan Ilaahay una siiyey, wax kalaan rabnaa Ilahay inuuna siiyo. Markaasay saluugeen nicmadii, macaasidii bay badsadeen. Ilaahay intuu wixiiba ka engejiyey ayaa meesha gebigeediiba waxaa lagu beddelay geeda aan bini aadmina quudan, intifaac iyo dheef lahayn, dhib mooye, qodax mooye baa lagu beddelay. Waa reer Saba. Waa ina Nebi Aadan dhaqankiisaa ka mid ah markuu ladnaado inuu ladnaanta hayn waayo. Alxamdulilah inu yidhaha waa in yarun baa odhanaysa. Inta badani nicamka ina Nebi Aadan ma xejiyo. Nimankii Bani Israa'iil Ilaahay wax kastuu siiyey, mucjisooyin baa la siiyey. Waxaa la siiyey hilib bilaashay ku helayaan, malab meel walba uga soo daadanaya, nicam ay ka midho guranayaan, wixii oo dhan. Markii dambe bay Nebi Muuse u yimaadeen, waxay dhahen Nebi Muusew, Ilaahay sidaanu noo maamulayaa siba ma aha. Oo waa sidee? Lan nasbira calaa tacaamin waaxid, maalin walba ma cunto qura uunba, annagu cunto qura kuma sabri karayna uun, maxaad rabtaan? Dee noocnooc baan rabnaade. Markaasaa la war waa sidee, maxaad rabtaan? Basal iyo toon iyo wixii dee geedo yaroon micnaba lahayn, kuwaa Ilaahay muuna siiya yidhahdeen. Ilaahay wuxuu nicmo siiyey hilibkii iyo malabkii iyo xabagbarshadii iyo wixii laysla dhacay oo dhan way hayn waayeen. Waxay leeyihiin Ilaahay muu basal iyo toon iyo waxaabaan doonaynaa bay yidhahdeen. Waxaabay ku hadleen. Dee waxaa ihbiduu Misra fa ina lakum, orda wakaasa magaalada dhinaca aad doontaan u qaado oo waxaad doonaysaan dhulkaabaad ka helaysaan ee ka gurta. Waa ina Nebi Aadan nicmada ma hayn karo. Haddaba aayaadkana waxaa la tilmaamayaa, mufasiriinta bari waxay leeyihiin waa nimankii Quraysheed, laakiin waa masal cid kastaba tilmaamaya oo intay nicmo hayn kari weydo kibirta. Markaan isku fiirsanno, Ilaahay nicamku ina siiyey aan ku shukri naqno, hadday dhib yar ina haystana aan ku sabirno, Ilahay isagaa wanaag inoogu bedeli doona. Mufasiriinta bar waxay tilmaamayaan aayaddan waxay tilmaamaysaa nimankii Quraysh. Nimankii Quraysh Makay joogeen, Ilaahay wuxuu ka dhigay meel aamina. Xalay ducadii Nebiyullaahi Ibraahiim ayaa ku dhabowday. Nebiyullahi Ibraahim muxuu yidhi? Ilaahayow waxaad keentaa meel barwaaqo ka dhig, dhinac walba midhuhu ha kaga soo hoobteen, risiqoodu dhinac walba ha ka yimaado. Ducadii baa la aqbalay. Safaradun baa imanayey, wax walba waa loo keenayey.
Midhaha caalamka oo dhan baa iskugu imanayey, barwaaqay ku jireen, way hayn waayeen. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh weliba hadiyadaa la siiyey. Walaqad jaa'ahum rasuulun minhum fakadabuuh. Nebi Maxamed oo nicmo kale ah oo xaqa Ilaahay u iftiiminayaa loo keenoo daaciya, isagiina way beeniyeen, nicamkii oo dhan bay diideen. Markuu nebigu ka yaabay dagaalkay hayaan iyo dhibtay hayaan, nebigu wuu habaaray. Wuxuu idhi: ushdud, Ilaahow kuwan engeji buui, wax walba Ilaahow cidhiidhi ku geli, Ilaahow ku qabo, qabashadaada ku qabo. Markaasaa maxaa ku dhacay? 7 sannadood oo abaartii Nebi Yuusuf oo kale ah qoomkiisii ku dhacday, Ilaahow ku dhirbaax buuhi kuwan. Ilahay wuu ku dhuftay. Nimankii Quraysh ee barwaaqaysnaa mar qura ayay cunto waayeen, macaluul waa abaar weeye, waxbaba way waayeen, waxna way u iman waayeen. Ilaa heer bay gaadheen ninku intuu socdo lafaha uu meelaha ka urursado oo uu bal maraq ka daya, maraq bilaash biyaa la odhan jiray, lafo engego meel lagu tuuray, lafa waxay doonaan inuu saaro. Bal ninku isagii oo socda markuu kaadil meel la joogsado ee uu kaajo, hadduu jamabax maqlo, jamabaxdaa buu ku jeedsanayey, harag yaroo meel ku jeediyo, kaasuu dabka saarayo, cunto ka dayay. Waa macaluusha ku dhacday wey. Ilaa nebiga ay qayle ugu yimaadeen ila Ilaahay noo bari. Marka Ilahay wuxuu tilmaamayaa amba Quraysh ha noqoto amba qayrkood ha noqoto, ciddii Ilaahay intuu nicmo siiyo nicmadaa xejin weyda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ugu bedelayo niqam iyo cadaab. Qaala tacaala, Rabbi waxa uu leeyahy: wadkur xusnabi allow yowma maalin ka waran, wadkur xusnabi allow yowma maalin xus, dakirhum kuwan waxaad xasuusisaa, waxaad u sheegtaa yowma maalin u sheeg, maalintaasoo ta'tii ay iman kullu nafsin naf kastaaba ay iman, tujaadilu iyadiioo difaacaysa, iyadiioo afookaa u ah, iyadiioo looyar u ah, iyadiioo maxaami u ah, oo yacni waxa weeye afmaalo u ah, can nafsihaa nafteeda, nafteeday difaacaysa. Naf kastaaba maxay difaacaysaa? Nafteeday difaacaysaa maalinta qiyaame si ay isku badbaadiso. Likulli imri'in minhum, nin kastoo iyaga ka mida maxaa ku dhacay maalinta? Sha'nu yuqnihi, intiisaa deeqday. Nin walba isagaa isdifaacaya, cid kale ma rabo, cid uma jeedo, cid uma gurmanaayo, isagaa doonaya inuu isbadbaadiyo. Rabbi wuxuu leey: watuwafa, waxaa loo dhammaystiri, waxaa loo buuxin, kullu nafsin naf kastaba maa camilat waxay shaqaysatay, wa hum ayagoo laa yudlamuun aan la dulmiyeyn bui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nebi Allow, ummaddan waxaad u sheegtaa maalinta Ilaahay cadligiisu uu iman doono, Ilaahay cadaaladu ku kala bixin aadamaha, nin walba kiiskiisi baa lagu qaadaya, nin walba maxkamad baa la taagaya, dembigiisaa loo taagi. Markaasaa nin walba muxuu difaacayaa? Naftiisuu difaacaya. Nin walba naftiisuu difaacaya. Markaasaa muxuu ka carari? Hooyadii, aabbihii, ilmihii, haweenaydii, asxaabtii, wa fasiilatuhu alatii tu'wiih, qoladiisii dhacdhacsanaysay, wixii oo dhan buu ka cararayaa maalinta. Muxuu ku mashquulsanyey? Naftiisa. Oo muxuu rabaa? Wax kale ma doonayo, wuxuu doonayaa suma yunjiih, isaga un in la badbaadiyo. Wuxuu leeyahay: Rabbow, inta kale haddaad doonto wada shid, wada naar, saa doonto u gal, Ilaahu aniga keligay uni badbaadi buu leeyahy. Waa maalin nin walba naftiisu inuu difaacayo, cid kale dan kama leh. Hooyaa laga carari, wiil iyo waalid baa kala yaaci, cid is-ogoli ma jirto, waa la kala yaacaya. Nin walba wuxuu leeyahay: Ilaahow aniga uuni bixi buu leeyahy maalintaas. Taa buu ku calacalaya. Markaasaa Ilahi subxaanahu wa tacala muxuu lahaa: kallaa inahaa lada, may ma laguma bixinayo. Tani waa lada, waa naar shidmayso oo tadcuu man adbara watawalla, cidday doonayso way garanaysaa, calaamad bay leeyihin, cidday doonaysa way rabtaa. Tadcuu waxay u yeedhi, waxay rabtaa ninkii iimaankan ka jeestay ee xaqa diiday ee lahayn waayey, kaabay doonaysaa, mid kasta ma aha. Dadka naaroo aniga i bixi ma jirta maalinta. Yowma maalin xus ta'tii ay iman kullu nafsin naf kasta tujaadilu iyadiioo doodaysa oo badbaadinaysa can nafsiha nafteeda, oo watuwafaa loo dhammaystiri kullu nafsin naf walba maakii camilad ay shaqaysatay, wa hum ayagoo laa yudlamuun aan la dulmiyeyn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxba laga dhimi maayo, nin walba wuxuu shaqaystaa la siin, digrigii, salaadii, soomkii, qur'aankii, dacwaddii, yacni alamru bilmacruuf wannahyi can munkar, Wixii adigu aad shaqaysanaysay oo dhan abaalkiisaa lagu siin. Diincaygii, salaadka tagii, dembaabkii, yacni xoolo muslim dhicii, boobkii, yacni xadgudubkii, wixii kalena xaggan baa laguu soo dhigay oo kiiskaana waa lagugu qaadi. Waa maalin naf walba iyadu teedu un ay mashquulinayso, waxa weeday ay isdifaacaysa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maalintaa u sheeg Nebi Allah. Laakiin Ilaahay cadligiisa cidna ma dulmiyayo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa ka warran wuxuu leey: wadaraba Allahu, Ilaahay wuxuu yeelay masalan miisaal iyo tusaale, qaryatan degmo ayuu idinka yeelay inaad wax ku qaadataan, degmadaasoo kaanat ahayd aaminatan mid aamina, nabaadiine ah, mudma'innatan xasiloon oo deggan, magaaladaasoo ya'tiihaa uu u imanayo risquhaa risiqeedii ayaa u imanaya, raqadan balladh iyo waasic buu ugu imanaya, raqadan waasic balladh buu igu iman. Weliba wuxuu uga iman min kulli makaanin meel kastaba, min kulli makaanin meel kasta oo fakafarad ka gaalowday biancumi illaahi, Ilaahay nicmooyinkiisii bay ka gaalowday. Inay ku shukri naqdo oy Rabbi ku caabuddo oy ku weynayso ayay dafirtay. Wadaraba Allahu, Ilaahay wuxuu yeelay masalan tusaale wax lagu qaato, wuxuu idinka dhigay Rabbi subxaanahu wa tacaala qaryatan degmo, tuulo, waddan, magaalo, kaanad ahayd aaminatan mid aamina ayuu Ilaahay idinka dhigay, mid wax lagu qaato, lagu cibro qaato, caqli celin idinku filan. Qaryadaasoo kaanad waxay ahayd aaminatan aamin, cabsi ma leh, aamin biyo nabaadiinay ku jirtaa, mudma'innatan xasiloon, waxay leedahay istiqraar, deganaansho, mid dhaqaale, mid yacni amni, mid deganaansho, mid dad isjecel, waa mudma'inna, way xasiloonta. Ya'tiihaa waxaa u iman risquhaa risiqeedii baa u imanaya, raqadan ballaar buu ugu iman, waasic maaha in yaroo lagu cidhiidhiyey iyo in yaroo yacni maalin ku filan iyo yacni ma aha, nolol maalmeed ma aha. Wuxuu ugu imanayaa raqadan waasic, ballaar buu ugu iman, min kulli makaanin meel kastana wuu uga iman, dhinac walba, dhinac jihooyinka o dhan buu uga iman. Aduu Qurayshun bal suurayso, waa buura dhexdood bay ku taallay. Ilaahay wuxuu ka dhigay aamin, oo waxa weeye ninku markuu Maka soo galo ayaa wuxuu odhan jiray khalaas waa xaramkii, cidba ma dhibi jirin. Dadku waxay ahaayeen cabsi way ka badbaadeen, way deganaayeen. Risiqana waa maxay? Yacni midhaa dhinac walba uga iman jiray jihooyinka oo dhan. Ilahay wuxuu leeyahay masal buu idinka dhigay qaryadii sidaa ahayd, fakafarat way gaalowday, biancumi illaah Ilaahay nicmooyinkiisii bay ka gaalowday buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo waa maxay? Ilaahay wixii uu siiyo khayra, Ilaahay wixii uu siiyo risiqa, Ilaahay wixii uu siiyo amniya, Ilaahay ugumay shukri naqin subxaanahu wa tacaala. Faadaaqaha Allahu, Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey, faadaaqaha Allahu, Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey markay nicmadii Ilaahay uu siiyey ay ku shukri niqi waayeen, libaasa aljuuci, gaajo hugeed iyo dharkeed iyo mariinkeed buu xidhay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Gaajo iyo macaluul ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoy uga dhigay, dhar buu uga dhigay, iyo walkhawfi cabsi. Oo yaa Rabbi waayo bimaa kii awgii kaanuu ahayn yasnacuuna kuwa sameeya fasahaadkii iyo macaasidii iyo qurunkii. Khamradii bay xalaashadeen, sinadii bay bannaysteen, beentii bay bannaysteen, ribadii bay bannaysteen. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigii ay samaynayeen awgeed buu sidaan ugu galay. Waa qarya, waa aamin, Ilaahay risiqiisii bay haysaa, Ilaahay nicamkiisii kumay shukri niqin, way ka gaaloobeen. Oo maxay kaga gaaloobeen? Ilaahay wuxuu leeyahay bimaa kaanuu yasnacuun, waxay samaynayeen. U fiirso, Ilaahay nicmuyna siiye maanta. Waxaan iskaga jirnaa barwaaqaan ku jirnaa, nolol iyo amni oo dhan baan haynaa, nicmaan haynaa. Laakiin waxaa cajiiba, haddana maxaan garab wadnaa? Oo adiga arkay de dariiqaad u baxdo maxaad arkaysaa? Fasaad iyo macaasi. Ummad Ilahay wuxuu inoo tilmaamaya uu leeyahy waar waxaa tusaale idinku filan qaryadii Ilaahay nicamkiisii intay hayn weyday oo xejin weyday, dembigana badsatay. Ilaahay muxuu ku sameeyey? Mar qurun buu Ilaahay rogayo libaasa aljuuci waalkhawf. Ilaahay hugii gaajada iyo macaluushana wuu u xidhay oo labis buu uga dhigo oo uu ku mariimay, waalkhawfi iyo cabsida buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cabsid buu ku bao, Ilahay cabsi buu geliyey. Maxaa ku dhacay marka? Waa nicamka markuu qofku hayn waayo. Adiga arkay innaga de halis baan ku jirna. Sinadii waa adiga arkay, khamradii waaba sharaab baa la leeyahay, soo ma?
Soo sharaabayay buu kule, soo sharaabayay. Sinadii waa saaxiib. Waa markaas waxaad arki nin dhan ilaa guryihii bay dhex socotaa. Inankaa inoo soo gelaya waa maxay? Waa heblaaye kii la bixi jiray soomaad maqal waxa laga sheekeynaya. Waa nolosha, waa caynkaa un. Markuu qofku fasahaadka halkaa marayo ee macaasida aad arkayso, dadkan isku wada looxan ee gidaarada wada joogjooga ee isku haya ee meelaha wada taagan, maxaad u malaynaysaa? Ma guur xalaala isku keenay? Sow sine maaha waxaan dugsanayno? Wax kale maaha. Ilaahay nicamkiisa marka lagu shukri niqi waayo ee macaasida iyo fasahaadku bato, adiga arkay ribadiide imise baan baa cararaya. Waa ribo, waa been, waa gubbe, waa macsi. Markaad nicmada Ilaahay uu ku siiye haddaad ku shukri niqi weydood macaasida badsatid, Ilahay wuxuu leeyahay rogmadkuu baa xigaya. Marka dambe Ilaahay gaajun buu kuu xambaarin. Ilaahay subxaana wa taala wuxuu kuu xambaarin uun cabsi buu kuu xambaarin. Marka Ilahay wuxuu na tusayaa Ilahay nicamkiisa inaan ku shukri naqno, Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu markaasi waxa weeye diinkiisa u soo laabanno, Ilahay subxaana wa taala diinkaa nagu soo rogo. Rabbi wuxuu leey: walaqad waxaa dhaba jaa'ahum inuu u yimid rasuulun, rasuul baa u yimid, rasuulkaasoo minhum ayaga ka mida. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Fa akhadahum waxaa qabtay alcadaabu, cadaab, wa hum ayagoo daalimuuna, daalimiina buli Rabbi subxaana wa tacaala. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bay ku gacmo saydheen. Quraysh baynu soo qaadnay miisaal, waa mufasiriintu amsiladay keenayaan. Quraysh aamin bay ahayd, rasuulkaa loo keenay, way beeniyeen, wuu habaaray. Ilaahay 7 sannadoodoo abaara buu ku riday Rabbi subxaanahu wa tacaala, ilaa intay waxay quutaanba ay waayeen. Markaa Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyihi: walaqad waxaa dhaba jaa'ahum inuu u yimid rasuulun, rasuul baa u yimid, rasuulkaasoo minhum ayaga ka mid ah, oo fakadabuuhu, way beeniyeen, way beensadeen. Fa akhadahum waxaa qabtay alcadaabu, cadaab baa qabtay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, wa hum ayagoo daalimuun, kuwa daalimiin ah oo gardaran. Rabbi wuxuu leey: waxaanu ku nidhi fakuluu cuna. Ilaahay balag nicamkiisa, Ilaahay nicamkii wuu inaga tiro badiyey, wax walba wuu ina siiyey. Markaasaa waxaa layna leeyahy: war fakuluu cuna mimaa kii cuna rasaqakum Ullahu, Ilaahay idinku arsaaqay, xalaalan isagiioo xalaal ah, dayiban wanaagsan cuna, oo washkuruu waxaad ku shukri naqdaan nicmat Allahi, Ilaahay nicmadiisa, in kuntum haddaad tihiin iyaahu isaga tacbuduuna kuwa caabudaya. Inuun haddaad Rabbi caabudaysaan ood iimaan leedihiin oo qalbigiinna uu iimaan ku duxay, Rabbi wuxuu leeyahy: war Ilaahay nicamkiisa ku shukri naqa oo Ilaahay caabuda buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay shukrigiisu waa maxay? Waa inaan Ilaahay caabudno subxaanahu wa tacaala. Ina Nebi Aadam waa adiga arkay, nin baa maanta kuu yar khidmeeyey, wanaag yar buu kuu sameeyey, isma kala garanaysid. Waxaad leedahay waad mahadsantahay, waad ammaanaysaa, abaalgud baad siinaysaa, nin fiican baa tahay, waxaa o dhan baad leedahay. Ilaahay waxaasoo nicama ina siiyey ee kor iyo hoosba inooga muuqda, nicamkaa korkeenna ka muuqda ee abuurkaa quruxda badan ah ee waxa weeye yacni maalkaa faraha badan la daarahaa badan ah, Ilaahay baa ina siiyey. Nicamka qarsoon Ilaahay baa ina siiyey, xikmadda iyo caqliga iyo waxaa qarsoon oo dhan oo nicam oo dhanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa ina siiyey. Allaha inaan ku shukri naqna soo maha? Waad mahadsantay inaynaa soo maha Ilahay subxaanahu wa tacaala oon amarkiisa qaadanno? Markaa Rabbi wuxuu leeyay: ilma Nebi Aadanow, ha kibrina, Ilaahay nicamkiisa ha dafirina, ee fakuluu cuna mimaa kii cuna rasaqakum Allahu, Ilaahay idinku arsaaqay, idinku quudiyey, idinku raashimiyey cuna, xalaalan isagiioo xalaal ah, bannaan, idiin bannaan, dayiban isagiioo wanaagsan oo udgoon cuna, oo washkuruu waxaad ku shukri naqdaan nicmat Allah, Ilaahay nicmooyinkiisa, in kuntum haddaatiin iyaahu isagaba tacbuduuna kuwa caabudaya. Inamaa wax kale ma aha. Ilaahay muxuu leeyahay? Xalaasha cuna, xaaraanta ka taga. Markaasa xaaraanta maxaad ugu indhataagi? Ilahay wuxuu leeyahay wax walba xalaal buu idinka dhigay, wax yar buu Ilaahay idinka xarimay. Inamaa wax kale ma aha, xarama wuu reebay calaykum korkiina, Rabbi wuxuu idinka reebay, uu idin yidhi waar ha cunina almaytata baktigii iyo wadama dhiiggii boodayey, dhiiggii boodayey burqanayey, iyo walaxma alkhinsiiri bahalkii daanfoolka amba doofaarka amba karkaraha waxaad tidhaahidba hilibkiisi baa laydinka xarimay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wamaa kiina waa laydinka xarimay uhilla loogu dhawaaqay ligayri illaahi, Ilaahay cid aan ahayn, bihi isagaba.
Ilaahay magaciisa magacaana wixii lagu gowracay oo dhanna waa laydinka xarimay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay muxuu idinka xarimay? Innamaa wax kale maa xarama, wuxuu idinka reebay, uu idiin diiday, calaykum korkiinna almaytata, bakhtigii, neefkii aydaan birayn ee sidaa ku dhinta, Ilaahay uu idinka xarimay. Amba meelha ka soo dhaco, amba ha la hirdiyo, amba ha la jiidho, ambaba iskiiba ha iskaga dhinto, kolba haddaan la birayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idinka xarimay. Wadama, dhiiggiina wuu idinka xarimay. Oo dhiiggan la xarimay waa daman masfuux, waa ka Ilahayna yidhi waa dhiiggii boodayey. Maxaa yeele dhiiggii fadhiyey sida beerkii iyo beeryartii, kuwa Ilaahay wuu inoo banneeyo, waa xalaal. Ee dhiiggan la xarimay waa dhiiggii neefka marka la gowraca ka boodayey amba dhiiggii qulqulayey buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarimay. Walaxma alkhinziir, daanfoolka amba doofaarka hilibkiisiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinka xarimay. Wamaa kiina Ilaahay uu idinka xarimay uhilla loogu dhawaaqay ligayri illaahi, Ilaahay cid aan ahayn, bihi isagaba, magacaan Ilaahay magaciisa ahayn wixii lagu gowracay amba wixii Ilaahay axad aan ahayn lagu weyneeye loo gowracay, Ilaahay kaana wuu idinka xarimay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ee faraha ka qaada. Ilahay bal naxariistiisa eeg. Adigiyo cidla jooga, adigiyo wax kaloo dhanood cuntaba waayey ilaa bakhtigaa mooyaane amba shaygaa xaaraanta ah mooyaane. Ilahay wuxuu leey waxaa xaaraama nafta inaad saartid oo cidlo ku dhimatana lama oggolo eh, hadday bakhti kugu qabsato bakhtigaad cuni baa lagu leeyay, bakhtigana cun. Oo maxaad u cuni? In yaroo aad nafta ku ilaalisid ood dhimashada kaga ilaalisid, ila ina isdisha lama oggole, intaabaad ka cuni weeye. Xaaraanta wixii aad nafta ku ilaalinaysid ayaad cuni. Laakiin haddaad xarago u cuntid oo tidhaahdi kolba de wax kala ma haye eh, gaajada unbaa xaaraanoo wax walba aad dejisidna ambaba aad iska sahayatidna lama oggolo kaa. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay faman axadka idura loo dhibgeliyo, faman idura ninka loo dhibgeliyo inuu cuno bakhtigaasi ambaba hilibkaa doofaarka, hayra baaqin, isagii oon qooqayn, xaragi iyo kibir aanu u geynayn, walaa caadin xadgudbayna, oo intii yarayda gaajada la yskaga ilaalinaya in ka badan ka qaadanayn, fa ina Allaha Allah ghafuurun, alla u dhaafid badan weeye waxa uu sameeyey, raxiimun oo tudhaal badanoo wuu u tudhaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuu naxariisanaya. Ninkii baahida ay ku kaliftay isagii oo laba mid aan ahayn, baaqin mid xadgudbaya, qooqaya, qooqaya, qooq. Qooq waa maxay? Kibir. Wax aan iska cuna un de, kibir iskaga cuna. Caadkuna waa maxay? Aan xadgudbayn. Marka lagu xalaaleeyey bakhtiga amaba baahi darteed lagugu xalaaleeyey, in yaroo aad nafta kaga ilaalisid dhimashada unbaad ka cunaysa. Ee de waxa weeye ku cuwaafan maysid oo yani durduuran maysid oo kolba ku noqnoqon maysid may. Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay faman idura, ninka loo dhibgeliyey inuu quuto shaygaa laga xarimay, hayra baaqin, isagii oon qooq u geynayn, qooq iyo kibir, walaa caadin xadgudbayna, oo baahidiisa in ka sarraysa aan ka qaadanayn, fa ina Allaha Allah ghafuurun, alla u dhaafid badan kaa weeye, raxiimun naxariis badan. Tu kalaa timid ina Nebi Aadam had iyo jeer waxna wuu xarimay, waxna wuu xalaaleeyey. War adigu waxna ma xalaalaysid, waxna ma xarimtid, adigu sharci iyo distoor ma dejisatid, Ilaahay baa kuu dejinay wey. Ilahay wuxuu sharci ka dhigay unbaa sharciga, Ilaahay wixii uu jideeyey unbaa jida. Laakiin haddaad boqolaal baarlamaan isku keentid ama adduunyadao dhan aad isku keentid oo gacmaha loo wada taago waxaan Ilaahay bannayn, kuwaasaa banneeyey ku bannaanaan maayo. Ilahay wuxuu ku leeyahay haddaad gebigiinuba isku wada tagtaan taa waxaas waa xalaal, xalaal kuma noqonayo buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu xalaaleeyunbaa xalaal noqon, Ilaahay wuxuu jideeyunbaa jid noqon. Waa inaan iska ilaalina sharciga yaale, Ilaahay baa leh, Ilaahay baa jideeye wax. Marka Ilahay wuxuu yidhi waa xalaalna xalaal ka dhigta, wixii waa xaaraan buu yidhina xaaraan ka dhigta. Laakiin adigu inaad tidhaahid waxa weeye wax xaaraana waa xalaal haddaynu dhammaanteen wada nidhaahno ma noqonayo. War wadaadku haddii intuu kuu fadwoodo uu ku idhaahdo waxani waa iska cun, waa xalaale, qowl iyo qiil baa jira, anaa kuu banneeyey, weligii kuma bannaanaanayo, xaaraanun bay noqon. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, walaa taquuluu ha odhanina, walaa taquuluu ha odhanina, limaa liajli maa kii dartii tasifu ay tilmaamayso alsinatukum carabyaalkiinnu oo alkadiba been ah, waar ha odhanina, isilaaliya.
Waxa carabkiinu ku hadlayo beena ha ku hadlina. Oo muxuu yahay? Wax ka bedelo, ha odhanina haadaakani xalaalun xalaal weeye, wa haadaakanina xaraamun xaaraam weeye. Litaftaruu si aad ugu been abuurataan, litaftaruu si aad ugu abuurataan cala Allaahi Ilaahay dushii alkadiba been. Ilaahay si aad been ugu abuurataan ha odhanina kana waa xalaal, kana waa xaaraam buu Rabbi subxaana wa tacaala. Nimankii gaalada mushrikiintu waxbay ku hadli jireen dee. Ninku waxa weeye waxbuu iska odhan jiray, waxaasina waa xalaal, waxana waa xaaraam. Innagana waa adiga arkay dee, innaguna noocaan u baan nahay dee. Nin baad arkaysaa wuxuu ku leeyahay anu waxaa ma cuno, ma cuno un iska dhe, laakiin waa xaaraan, maxaa kugu wata? Anaa dooni waayo cuni waayo dhe, laakiin togoog bay iga tahay haddaad tiraa ka warran. Oo maxay ahayd markaa? Waa xaaraan sooma waxaad leedahay? Wax soconaya maaha. Hilibkan anigu yani waxaanad naftaadu doonayn iskaba daaba, ha cunin, laakiin inaad tiraa waa xaaraan lama doonayo. Innaga adiga arkay de, ninkii baadiye wixii badda ka soo baxoo dhanba uu ka cararaya. Naftaa diidaysa oo ka didaysa waxaanay baran, ka diduun oo waxayna naftaadu doonayn iskaba daa baa lagu leeyahy. Laakiin waxaa laguu diidanya waa maxay? Kanna waa xalaal, kanna waa xaaraam inaad tidhaahayd. Gaaladiina imaka wayna fahmeeno, wax walba waxay ku soo qoreen dubixa calaa shariicati alislaam, waxaa lagu gowracay shareecada islaamka. Waad iska daldalanaysaa un, wax walbaa lagugu soo qoraya un. Wuu fahmayba haddii lagu soo qoro waa xalaal, waad iska cunaysaaba, wax kastuu kugu qoraya. Ilaa markii dambe la helay kalluunkiina de way la darjiidho, waxay ku soo qoreen kalluunkii bay ku soo qoreen waxaa lagu gowracay shareecada. Kalluun meel lagu gowraca ma aragtay? Ilaa qofku markaanu xaq ku taagnayn, ilaa kalluunkii bay ku soo daabaceen waxaa lagu gowracay shareecada islaamka. Markaasaad ama beraysaad leedahay oo xataa ma kalluunkii baa la gowracay. Inay meesha hadalka inuu been yaad garanaysaa. Marka waxaa la doonaya qofka mu'minkii xalaashii baaba ka badane inuu xalaasha ku kaaftoomo. Waxaanad garanayn inuu xaaraam yahay oo xaaraam ha odhan, waxaanad garanayn inuu xalaal yahayna waa xalaal ha odhan. Xalaalna ha xaaraantinimayn, xaaraamna ha xalaalayna, iska ilaalin. Marka innagu weliba geedo badan oo geeda qadhaadhaynu leenoo fara badan oo la garanaynay is ilaali. Markaas wax walba ha ku hadlin. Walaa taquuluu ha odhanina limaa liajli maa kii darkii tasifu ay tilmaamaysa alsinatukum carabyaalkiinnu oo alkadiba beena ha odhanina buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ha odhanina haadaakani xalaalun xalaal weeye, wa haadaakana xaraamun xaraam weeye, litaftaruu si aad ugu been abuurataan cala Allaahi Ilaahay alkadiba been. Ina aladiina kuwa yaftaruuna abuuranaya cala Allaahi Ilaahay dushiisa alkadiba been laa yuflixuun, ma liibaanayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kuwaasi inay liibaanaan lama arka buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mataacun noloshan adduunyada mataacun raaxo weeye, qaliilun yar. Waxaa u sugnaatay mataacun raaxo qaliilun yar, ifkan bay waxoogaa yar raaxaysanayaan. Walahum waxaanay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuuniye buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay subxaanahu wa tacala xaqiisa ina waafajiyo. Wabillahi towfiiq, allahu aclam bisawaab. Ila marjamaad.